Taas weli waxaa ka horeeya
Sheekh Qaasim, marka waxaan u fahmnay Siciid Cabdullaahi Deni wixii la daandaansadaba cawada inuu burhaantiisii la soo baxay, nimankaasna qac ay ka yeedhay, nabadaan rabnaa sidaasi macnihii ka keentay nimankii habeen hore Garowa ciidama soo gelinayay. Haddaba maxaa isku soo beegay mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo mar walba inay jabaan? Doraad Baydhabay ahayd, waxaa weeye gurigii ay ku jireena xataa macnihii la dumiyey, gurigii Salbalaar ay ku soo degtay Farkeeto. Haddana ma arkayse Garowe cawada guryahooda islaamahooda iyagaa la kala ilaalinaya. Ninka islaantiis hadduu u dhaqaaqayo waa laogaya caawo ciidamadii Deni baa. Deni nin xoog weyn waayo, wuu aad u feer weyn yahay, si afar shay waayo Deni oo afar shaya dul taagan, hub iyo gawaadhi Deni la eg eg. Marka mucaaradka Xasan Sheekh dhibkuu abaabulo maxay meel walba ugu jabayaan?
Aadana waa runta, siyaasadda aan fadhin ayaa noocaas. Waxaa la yidhi wax laysku ogyahay wareer male. Xasan waxaa laysku ogay inuu wadaa oo mucaaradka naftiisu sii dhagraya. Mucaaradka naftiisa ayaa mucaaradka hadda Digil Mirifle wuxuu la wada male, waa caddaatay, waad u jeeday. Mucaaradka hadda Garow ku shirsan yahay naftiisa wax lama wado. Waxaa kalaa jirta weliba oo baraha bulshada aan arkayay Qoorqoor in la bedelaan rabaa, si toos loogu bedelo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Mahad Salaad booskiisana lagu bedelo Fiqi, Fiqi booskiisana lagu bedelo Codowaa. Codowaana waa tuu shirki Midulood ballanqaaday inay Hawiye ay taliyaan. Haddaa mar labaad aadna doorataan buu yidhi, Shabeellada hoosena waan soo goynaynaa, Raxweyna laadan ku dhufanaynaa, waddankana weligeena anigaa ka talanayna, eena doorta keliya waa tuu dhahay. Marka barnaamij noocaasaa socda oo Codowaana in inta la keeno
Marka
Shabeellada hoosena waad aragtay saansaankeeda.
Xasan Sheekh Maxamuud gabadha Warsangeliga ah hooyadeeda Daa'uudka ay tahay Saare Indhayar, marka aan ka reebno isku qolo yihiin, gabadhan Duduble ee miinyarada ah Qamar iyo gabadha kale ee Mahad Salaad adeerka u yahay hadda la siiyey cayrka ah, saasaa loo siimiyaa Shabeellada Hoose iyo Digil Mirifle inuu u qabto.
Hade waa arrin isku xerxeran, waad u jeedaa gabadhi Warsangeli hataa maaragtay ninkii oo maxay ahayd ninkii Shiino Culey hataa in Muqdisho ku soo dega la yidhi oo adigaa maaragtay SSC wax ka noqonaya. Danay weerar badana lagu hayaa oo danay waa u jeedaa, xataa waxaa laga hor keenay nimankii oo warbaahintii madaxa banaaneed oo Shiino Culey uu ka mid yahay in la yidhi halkaa imow oo adigana weerarka halkaa kasii wado, halkaa buubiyo maaragtay Warsangeliga naftiisa la yidhaahdo weerarka halkaa kaga keena. Nimankii Warsangeli ayagana shalay waxaa la sheegay Isaaqow raali ahow inay yidhaahdeen shalay, waa madaxdoodii odayaashoodii, Isaaqow raali ahaada, soo dhowaada. Marka weerarkan waa weerar culus weeye, aad buu u culus yahay weliba maanta.
Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor keliya loo yeedhay, doorasho qabtaa la yidhi. Axmed Madoobe maxaa loogu yeeri waayey?
Hadda Axmed waa lagu shaqaystaha weeye. Axmed iyo Xamza maanta ayagaa dushooda la saaran yahay oo faraskii meel kasta lagu weerari lahaa waa labadood. Daarood hadduu soo qayliyana waxaa la leeyahay Daaroodka ah Xamzaa jooga. Nimankan waad aragtay nimanka reer Gedo oo 15 12 sano la dulminayay, ninkii lugaha u qabtay uu yidhi reer Gedo saarta ka yeel, oo fulintii aad ogeyd oo khiyaanada badnayd oo Etoobiya la heshi la yidhi, Etoobiya markaa la yidhi ciidamada nabad sugidda Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya inay ku heshiiyaan, Geda loola qabto, Axmed loo qabto, taliyihii sirdoonka Geda la dilo, ninkii Bakool la dhihi jiray, kii ciidanka hogaaminayay Raxweyn ahaa Axmed Aways la dilo, gadoomiyaha Gedo la dilo. Waxaanoo dhan waa shaqa Xasanaa qabtay. Shaqooyinkan oo dhan Xasan iyo Maha Salaadaa fuliyey. Marka in ninkan intaan loo fuliyey asigii marka wax kale ee lagama rabine in oo maaragtay uusan soo faragelin tilaabad kasta Xasan qaadayo inaysan soo faragelin.
Waay
Haddii Dhulbahanta la cunayo ay fiirsadaan, daawadaan.
waay,
Haddii Majeerteen la cunayo ay daawadaan, aysan ka hadlin. Intaa wey.
Sheekh Qaasim, beritoole waxaa lagu wadaa in Xamse Cabdi Barre Kismaayo loo diro.
Howlahan taagan maxaa Kismaayo loogu diraya Xamse Cabdi Barre bay kula tahay?
Hadda Xamza waxaa la yidhi sida sirta ama hadallada ay sheegayaan golihiisii wasiirada ayaa waxaa la yidhi waxaa laidinka rabaa aran deg dega oo baarlamaan looma baahnaa la yidhi, idinka golaha wasiiradu waa inaad meelmarisaan dastuurka hadda qabyada ah dhammaystiraa. Waxaa kalaa la yidhi sharciga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dhammaystira. Xamzow adigaa waxaan cilmigooda lahaa la yidhi Xamza waxaa laga rabaa marka in Lafta Gareenna waxaa la yidhi adigana xildhibaanadaadii maaragtay la hadal, inaad u sheegtid dastuurka in meel la mariyo, Aadan Madoobihii iyo awoodda laga qaadaya. Xamzana waxaa la rabaa inuu Axmed la soo hadlo uu yidhaahdo.
Ha laakiin Lafta Gareen maantay tan uu dhigay waa la yaabay, villadii way gariirtay, Xasanna indhihiyaa guduutay, heer in la is aflagaadeeyay gaadhay Villa Soomaaliya maanta. Lafta Gareen intuusan ka soo bixin dabadaada laba xisbi ka furuu yidhi. Annaga laba xisbi noo furi maysidi, cidda aad ka xoog badan tahayna dhulka geli, uuna ka soo dhaqaaqay. Marka Qorqorna la kadaalika, isagana wuu ka soo dhaqaaqay. Qorqor waxaa la ogyahay Puntland in la weeraro ayuu diiday, inahaasaa lagu haystaa, kursigana waa laga bursanayaa. Kofi nimay dhahaanna ninka ugu macquulsan oo cayrka u gedmi lahaa waaye. Nimankan brobaganday ku fureen markii dembiyaa loo yeelaa lahay, kursigaasi inuu tartamaa la diidayay, nin Soomaalida oo dhan la macaamili karo, qabiilaadka meeshana ay ku qanci karaan ugu dhow. Marka si kastoo ay ahaataba, wasiiradii waxaa lagu yidhi ma arkayse, haddii fasax aydan ka haysan Mahad Salaad ma bixi kartaan, qof bixi karaa male. Okay, Aadan Madoobe oo habeen hore Xasan ka oggolaaday, lacag siiyey, farxay, maantay xataa wuu la hadli waayey, taleefonna wuu ka qaban waayey. Waxaan wax shaqaynaya maahan uu yidhi labadan xisbi, Lafta Gareenuu la saftay. Maxaa kaaga baxaya marka Aadan Madoobe awoodda baarlamaanka in laga qaadayo, statekiisana duulaan lagu yahay, saas u arkaa miya?
Hadda Aadan Madoobe horta sidiisaba siyaasaddii Xasan wuu ka haray. Wuxuu kaga haray markii oo ma aragtay mucaarad keliya uu hogaaminayo oo mucaaradkana hadda haddii la yidhi hataa nin xisbigiisa ahaa, fiiri Xasan xisbigiisa ninkii ku jiray oo reer kale ahaa wuu riixaya. Aadan Madoobe nin walaalkiisa ah xogeeye ka ahaa madaxtooyada ayaa wuxuu ka saaray qadka inuu wax ka noqdo. Wuxuu kaloo qadka ka saaray cid ale ciddii Koonfur Galbeed wadatay. Cid wuxuu rabaa Koonfur Galbeed wadata Hawiye ama Daarood ama reer kale. Marka Aadan Madoobe isaga dabaal ma aha, waa nin siyaasi ah, waa nin maaragtay hogaamiye ah, waa nin jabhad ah, waxa sida loo dhigayo dhan uu fahmaya. Marka inuu Lafta Gareen la safto maanta xaq uu leeyahay, waayo wuxuu ogaaday haddii ninkiisi loo diiday oo ninkii musharaxii Aadan Madoobe oo Koonfur Galbeed la yidhi ninkaan anaga ma geynin, oo weliba ninkaas waa ninka ugu dhow xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tirsanaa, ninkii la dhihi jiray Xuseen Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud,
Agaasimaha madaxtooyadu ah waana laga qaatay.
waana laga qaatay. Marka intaas ulajeedada waxay ahayd Farxiya Burusow maa la yidhahdaa, hebel Burusowdii oo madaxtooyada dadka laadaysay oo warseebad u dhamici kartaa adoo raxweyn ah inaad Baydhaba madaxweyne ka noqonaya, anagaaba waar anagaa iskale waa tii gabar furay hataa la leeyahay oo meeshaa laisla gaaray. Marka dadka dabaal ma aha, qofka qofkiisii hataa fiiri. Aadan Madow wuxuu yidhi 9 iyo 8 baana la yidhaahdaa, 8 laba madaxweyney soo mareen. Sheekh Shariif Xasan waa 8, ninka la yidhaha Lafta Garan waa 8. Hataa hadda anaga na xul oo anaga naga dhig, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi waa ninka la geynaya meesha waa inuu noqdaa nin madaxweyne ku-xigeen ogol, nin anaga noo hoggaansamaya, nin Hawiyaha ogol, nin wasiirena siinaya. Marka Sheekh Aadan Madoobe nin oo jabhad soo noqday, RRA gadoomiye ka soo noqday, hadda hadallada noocaas ma dhegaysan karo.
Sheekh Qaasim, sow kama dhigna marka Xasan suu u dhaqmaayo, sow kama dhigna sida hadduu wax ku wado, ee sow kama dhigna Digil iyo Mirifle oo Soomaaliya madaxweyne ka noqday, markaas kadib ay u doodayaan Galmudug iyo Hirshabeelle in madaxweyne ku-xigeen la siiyo, haddii kale ay laynayaan dadka meesha degan ee Hawiyaha?
Tan kale Sheekh Aadan Madoobe waa nin xura.
Sow sidaas kama dhigna sida Xasan hadda uu wado?
Hadda waaba sidaas, waa sidaas, laakiin siyaasad culus kalaa jirta oo aad og tahay nimankii Digil ahaa iyagana waa la kala qaybiyey.
Mar hore Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay, calan Hawiyay taagteen, laakiin niman oo la yidhaahdo maxay Leelkase ayaa ka hoos baxay, ayagana yidhahdeen Daaroodaan nahay. Digilka qaar bay yidhahdeen Daarood baa nahay, anigana Daaroodowna soo gaar, Daarood baa nahay. Ileen Lafta Gareen markii awoodiisa ay soo gaari weysay, anigana Daarood baa nahay bay dheheen. Marka ciddii Hawiye ayagana garab ka raadinayaanne, ayagana garab waxay ka raadiyeen Daarood. Marka Digilku jookada ama siyaasadda hadda adeegsaday waxaa ka sii yaab badan gaddoomiyihii hore ee Shabeellada Hoose, asigana wuxuu u tagay Gare, wuxuu yidhi: "Garow, adigaa meeshaan xaq u leh ciidankaaga."
Ilaa i Kenya aad Digil iyo Mirifle calankooda ka babanaya hadda.
Baash way ballaaran, siyaasad culus baa la isku adeegsanayaa. Marka aniga u malayn maayo Shabeellada Hoose sahal inay ku soo xareyn karaan. Marka Lafta Gareen wuxuu kaloo cayaaray nimankii Garow la hadlay oo Etoobiya deganaa.
Sheekh Qaasim, su-aalaha ku weydiiye horta, Hawiye oo duulaan soo qaaday keligiis Digil iyo Mirifle ma ku dhacaa hadda inuu weerar kusoo qaado oo qabsado? Ma ku dhacaa?
Hadda shaarka dowladnimada loo adeegsan rabaa dhibaatada taala. Xasan weligiisba shaarka dowladnimadu adeegsadaa.
Maya, shaarka dowladda marka laga yimaado, Hawiye inuu soo baxo Digil iyo Mirifle ma ku dhacaa maanta inuu weerar kusoo qaado isagoo mutaxan? Ma ku dhacaa? Ma kari karaa?
Maya, maya, taa hadda taa ma samayn karo, taa ma samayn karo.
Okay,
Wuu og yahay asigaba waa inuu helaa horgal wax la yidhahdo.
waaya
Horgal baa jira.
waayahay.
Horgalku koonfurta waxaa loo yaqaanaa.
Siciid Cabdullaahi Deni waan aragnaa caawa. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb wuxuu u fadhiyey, waan ognahay Puntland in la weeraro, Galmudug in la burburiyo, wuxuu shaqayn waayeen. Mucaarad buu sameeyey labada dhinac. Ma kula tahay, ma arkayse, mucaaradka Puntland ee Xasan Sheekh u shaqaynaya iyo Ismaaciil Cumar Geelle in ay qabsan karaan dowladda Siciid Deni uu hogaamiye ee Puntland? Sidoo kale ma kula tahay mucaaradka uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud in ay qabsan karaan dowladda uu hogaaminayo mudane Cabdicasiis Lafta Gareen? Ma kula tahay?
Runtii Aadanow, mucaaradku oo Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Badbaado Qaran ay la baxeen oo caratuurkina loo yaqaan oo meeshay ayaga garan waayeen jug male. Aniga carruurta markaan ahayn cayaartii la diiday waxaa la dhihi jiray jug male, janqaliif male, ay fahmuday feerbax koonfurta.
Iigu celi, maxaa la dhihi jiray?
Waxaa la dhihi jiray cayaarta haddii lagugu dara waayo jug male, janqaliif male, ay fahmuday feerbaxaa la yidhaha bes waaye. Cayaartaas waa dhagaxaa la daadana, dhalooyinaa la jebinaa, cayaarta waa la benadaya. Marka niman noocaas oo kalaa oo meel kastaba jug male, unukaa iska leh baa la yidhaha, unukaa iska leh Xamar, unukaa iska leh something Garowa, unukaa iska leh. Laakiin nimankii Garow
Ilaa inta aysan Garow dhihin garaacday ka bilaabeen miya jug male?
jug malay ka bilaabeen. Marka janqalif male, marka arintii waa loola fahmay. Tan oo Baydhabana jug maleydii waxay uga sheekeeyeen nimankii hadda dadka kala saari maayo, laakiin waxay yidhaahdeen anaga meesha ka odayayna boqol horaana la yidhaahdaa Baydhabo ilaa dhulkan anaga ka dhirirsan saan waaye, daqiiqadan ku qaban karnaa. Ma xariinay ka badin? Xariin waa caro kala waay, caradaan maa ka badin kartaa? Xasan wuu arkay marka, war unukaa iskale maxaa yidhaahdeen meesha xariinaaba iskale yiri, wax dhaqaaqayo dhan soo xariin maaha. Haa, war waad waalantihiin buuri, meeshan haddaadan idinka Hawiyoo kale ahayn oo Farmaajow ka soo bax bilada aadan dhihi karin, aniga haddaa xariinaan la soconayaa, xariinaan la shaqaynaya. Waana Xasan horey waa u sheegay asiga, wuxuu yidhi ciddii tiro badanaa talinayso, taasuu aaminsan yahay. Qabiilaan aaminsanaya buu yidhi, qabiilkii feero weynaana talinaya, federaalkiisa waa noocaas. Waa tuu Xawaadle madaxweyne ka dhigay inta ka hor, adaa u feero weyn meesha taliyuu yidhi.
Yacni dadku isku khataara, laakiin isaga wanaag kama ahan.
Nidaam wuxuu wataa hadniyow in wanaag ka tahay, inay xumaan ka tahay, inay siyaasad xumo ka tahay, inay dad isku dirnamo ka tahay, aniga ma garanayo. Ninkan tookadii horena saasuu qoorta dadka isku geliyey, haddana sidii si lamida
Dadkii oo qoorta isugu jira uu ka tegay yaa haddana Farmaajaa dadamiyey dabkii meel walba.
uu ka tegey. Ha, Farmaajo baashi saxay oo saddex madaxweyney lahayd Galmudug, saddex madaxweyney lahayd, saddexdii hal madaxweynea loo samey, saddex madaxweyne ayaa xilligiisa looga tegey. Oo Koonfur Galbeed waa aragtay, oday waxaa loo dhiibay dadka aan shaqa ku lahayn, boorsad iska wata oo lacagtiisa bengiga ah Ismaaciil Cumar Geele u taalaa ayaa iska joogay. Waa laga tuur, waxaa la yidhi niyan waxaan ma shaqaynaysee, dhabaa la rabaa, ama wax qabo ama ha lagaa qabtee ka leex. Aniga wax ma qaban karee wax qabsaduu yidhi, waa iskaga soo dhaqaajiyey. Oo maxay ahayd bes waxaa meesha taalay oo keliya Nimankan oo Axmed Madoobe iyo Deni oo ayagana gurbaan qaldan soo qaateen oo maanta ayagaa yaaban. Runtii Deni waaba hore u yaabay, rabbi toob buu ku jiraa. Axmedaa soo haray, waa tuu leeyahay Mareexaano iga raali ahaada, kiskisu isku soo dhiibayaa, laakiin ma laga yeelaya? Lagama yeelayo. Mid waa mid markay ayaga ay dhammaystaan, ay guulaystaan kadib, waxaa sii guulaysan doono xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol la dhihi jiray oo ayaga rideen inay yidhaahdaan raali naga ahaada, raali naga ahaada inay yidhahdaan ay ku qasban yihin. Waayo dowladnimoba meesha waa ka baxday, qabyaalo toos ah la aaday qabiil.
Waay. Sheekh Qaasim, Villa Soomaaliya wixii ka dhacay seed u aragtaa in Lafta Gareen macnihii uu xanaaqo, doorasho qaba in la yidhaahdo waxaagii ma shaqaynayaan, heshiiskii ma jiro, taydiina ii yeel, labada xisbi fuli, xildhibaanada la hadal marka la yidhi, maantay ninkii deganaan jiray furkuu tuurtay, labada xisbi dabadaada ha ka shaqeeyaan uu yidhi, annaga nagu shaqayn maayaan. Seed u aragtaa marka Lafta Gareen tallaabadaasi uu qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo taagan uu ka soo dhaqaaqay, ma ku saxnaa mise uu ku qaldanya?
Wallaahi aadanow, horta ninka nin wadaadna wuu ahaa, Lafta Gareen nin odayna wuu ahaa. Horta kelimaduhu adeegsaday diblomaasiyadda hataa kuma jirto, laakiin wixii waxaan maqli jiray diblomaasiyadda ninka markuu ka tegayo, hadda waxaan macquul ahayn, waxaa la yidhahdaa waman kasura maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi. Ninkii maa laa yacniihigiisa bata wuxuu la kulmaya wuxuusan raali ka ahayn. In maanta madaxweynuhu la caayo oo Lafta Gareen caayo lasoo istaago, hadda madaxweynaha asaa is yeelay, waayo waxaan shaqaynayn oo horay la arag oon la arki doon ayuu sameeyey, oo ka mid ah in ma aragtay fiiri hataa Shabaabka, fiiri maanta Koonfur Galbeed in laga saara lama rabo.
Laakiin ogow, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ku yidhi markay qolka ku wada jireen isagii Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi niyo waa kaa weynahay, waa ku dhali karaa, Shabaabka in laga sifeeyo deegaanada Mayland, Lafta Gareenow adigaa hortaagan, caqabad baad ku tahay.
Waxaa la rabaa in lagu gorgortamo.
Lafta Gareena wuxuu yidhi oo ma arkayse yaambada birta waxgoysa maxaa geedka loogu taagay? Adiga saanadda iyo hubka maa keentid, annagaa wax qabsanayna ee dowladda xaqaan ku lahayn ee maya adaa hortaagana ciidan aan kuu soo diraa oo macnihii dalka xoreeya adigii, laakiin adaa hortaagan in Shabaab laga saaro dhulka. Waa markuu caytamayo Lafta Gareen. Marka macnihii Xasan wuxuu leeyahay Shabaab inaan xoreeyo waa rabaa, Lafta Gareen laakiin adaa hortaagan.
Ha maya, waa iska siyaasad weeye, macnaha ma ku qabsan kara weeyaan, inaan ku qabsadaan rabaa oo meeshaan qabsada adaa iga hortaagan. Waayo fiiri meeshaan haddii Shabaab loola dagaalamayo kaartadii dagaalka iyo qaybsanaantii, ilaan ciidamada 62 ninkan wuxuu wataa nin la yidhaahdo madaxa i furan Cabduqaadir Hibil Jaamac la yidhaahdo oo wasiirka gaashaandhigga uu ka dhigtay ayuu wataa ninkan. Marka suurtagal ma tahay Xasan Sheekh Maxamuud nin aan reer Koonfur Galbeed aan wadan inuu keeno siduu Sheekh Shariif u keenay inuu u keeno, suurtagal ma tahay? Maya. Maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya nin 20 jir ah isbaare diiday oo maanta 50 jir ah talada ayaa u diidaya. Marka inuu meel walba Shabaabaan la dagaalamaya, Ahlu Sunna Waljamaaca idin soo diraya, Ahlu Sunna Waljamaacada oo maaragtay oo aan reer keliya ah, Ahlu Sunna Waljamaaca hal reer ah weligay ma arag adduunka, hal reeroo soocan Ahlu Sunna, haddana sheekhoodan yahay Xasan Jaamici. Maalmahan oo dhan waxaan leeyahay Xasan Jaamici la soo dhigaya asoo oo qulqulinaya maogta wixii asoo yaraa la baray markuu wanaagsanaa aabiyaashiisi iyo wardiyadii ay bareen radina qismatal jabaaru fiina. Waxaan leeyahay Xasan Jaamici iyo maxaa shiciradan maxaa isku keenay? Ilaana Xasan Jaamiciyaa la rabaa mar labaad in lasoo hubeeyo la yidhahdo Ahlu Sunna reer
Ma isbaaraystihii lamber 50 caruuraha ku gubay biyo maal oo isbaarada u taalay Walaweyn inta beeraha xashiish ku beeraayay, makaase muxuu akrinayay?
Waa bismillah, waan la yaabay maalmahan oo dhan xayeesin intuu ciidanka dhex tago ayuu wuxuu waa shiciradii Ahlu Sunna ay lahaayeen ku shiciraya.
Muxuu dhahaa? Muxuu dhahaa? Noo sheeg.
Radina qismata aljamaaru fiina lana cilma waliljuxaali maalun.
Wuxuu iska dhigayaa inuu suufiya, waa beentiisa wey, waa munaafiq wey ninkaas oo weyn khatara oo weliba Shabeellada Hoose xoog ku haysta. Shabaab hadduu jeego Shabeellada Hoose asaa geeyey, haddii maaragtay maanta dhib lagu sameeyo Shabeellada Hoose asaa ka shaqaynaya. Maanta wuxuu rabaa hataa maxaawisley bay.
Sheekh Qaasim waxaa sheegtay ani waa fahmi waaye. War muxuu yidhi Xasan Jaamici?
Hadda Xasan Jaamic maalmahan dhan filin wuxuu bilaabay suufiyada intuu dhex galo ayaa radiina qismata aljabbaaru fiina lanaa cilma waliljuhaalama. War ninkan goormuu waxaa tir goormuu suufi noqday? Ilaan siyaasaduu soo wada ahlu sunnaan ahay yaa.
Luuqadee waaye luuqadaasi?
Bal ilaahan kugu dhaashay nin isbaare ka soo tagay hadda oo raba inuu haddana mar labaad soo ruqaansado oo Koonfur Galbeed xoog ku qabsado, suufiyana inuu yidhaahdo habeenkii xalay tagi waay. War Koonfur Galbeed intay leedahay markaas waa lagu jeedaa. Fiiri, nin loo jeeda isqarinayo weligaa maarag.
Luuqadaasaa igu cusub, Sheekh Qaasim.
Wuxuu aaday, fiiri, weerarka Baydhabo marku wuxuu aaday gobolada dhex u aaday, fiiriya dhankaas u aaday. Wuxuu leeyahy war adiga Shabaabaa loola dagaalamaa lagu yiray, adiga iyo madaxa i furan maxaa gobolada dhex idin gey? Ma Afgoy ka bilowdaan idinkana? Ma rabo. Wuxuu rabaa ciidan wato inuu imaado xoog haddana mar labaad ku qabsado. Ma shaqaynaysata. Waa habeenkii xalay tagay wey. Ama radiina qismata aljabbaari fiina kusoo shicir ama shiciro kale adiga samaysatay keenso. Xasan Jaamicigii la yaqaanay oo isbaarada u taala ayaa tahay adigu oo Shabeellada Hoose xoog ku haysa. Maxaa marka radiinaa qismata aljabaaru fiina uga haysa yaa?
Luuqadan ka kab miyaa, Sheekh Qaasim? Xasan Sheikhaa ka kab laga bartay luuqadda luuqadda uu wax ku tiriyay ka kab miya?
Wallahi waa kuu soo diray, raadi adiga maalmahan dambe dhan shicirkaasuu ku hay.
Noogu celi si aan u xifdiyo nafsadaydii, aan iska ogaade.
Waa maalmahan dambe, waa 10 casho ka hor wuxuu ku hayay shicir oo weli kuma la aqoon ayaaba jiraba oo weligay aan maqlin. Marka ani waxaa isdhahay ninkii goormuu suufi noqday? Ilaan wuxuu rabaa inuu qalbiga ka galo suufiyada, uu yidhaahdo Koonfur Galbeedaan aadayna, Al-Shabaabaan soo xureynayna. Al-Shabaab xureynteeda lagaama rabo. Al-Shabaab dadkan ayaga iska xureynaya. Saaniyadda gudbi, bixi ciidan ee hubka ma rabo.
Way Sheekh Qaasim, laakiin Shabaab hadduu la daga, haddii horta macnihii wejiga koobaadaa la yidhi 70 casho ka badan uu joogay Dhuusamareeb, aawo deegaanadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xoreeyey? Caws Weyne aaway, Galcad aaway, Masagawaa aaway, Ceelbuur aaway, Budbud aaway? Aawo deegaanadii horta wejiga koobaad xor miya?
Hadda taas waa fishilantay, Aadanow. Aniga hadda kolley kama hortegayno, madaxweynuhu asaa caddayn doona inuu fishilmay, asaa dhihi kara waa fishilanay. Laakiin hadda siday muuqato wejigii labaad, wejigii labaad, wejigii labaad, waxaan ka baqayaa wejigii labaad sida loo leeyahay 4ta sano inay dhammaato, dabadeedna hadda loolankii siyaasadeed Sheekh Shariif inay soo kacaan. Cusubla waa hadlay, wuxuu yidhi Xasan, wuxuu yidhi waxba kama jiraan, laba xisbina ma shaqaynayso, ninkan waa dictatori. Cusubla hadalkiisa hadal weyn wey, isku gruubna way ahayeen. Waxaa kala hadli doona Sheekh Shariif, waxaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuu hadlay si dadban iyo si toosan. Marka waaba wejigii labaad, macnaheedu waxa weeyaan dhulkan Shabaab yaa laga saarin wey. Dhulkan in Shabaab laga saar looma socdo. Dhulkan waxaa la rabaa waa imaa Shabaab inuu haysto, waa imaa Hawiye inuu qaato, labadan mid uma dhexeeyo. Bes Shabaaba inuu sii haysto oo hadde Shabaabku waa Hawiye iyo Daarood kolley dabcan inay sii haystaan.
Waay mamo Lafta Gareen wixii maanta uu dhigay daraaddeed ma matelay Digil iyo Mirifle mise ma matelin ugu dambayn, Sheekh Qaasim?
Hadda Lafta Garan weligiisba horta dadkaa dhahaan Farmaaja keensaday ninkan, Farmaajo keenidis kuma imaan Digil iyo Mirifle matalaadiisa ku yimid.
Maya, macnihii maantay yani ninkan waa la mari waayey Lafta Gareen. Digil iyo Mirifle mar hore in la qabsadaa la rabay. Digil iyo Mirifle ma matelay, Soomaalina ma matelay? Ma arkayse Lafta Gareen, ra'yigaaga adiga daqiiqadda ugu dambaysa.
Aadanow, Lafta Gareen kheyr Allah siiyo, cimrigiisna Allah raajiyo.
Aamiin, aamiin.
Maanta Digil iyo Mirifle keliya ma ahe, baarlamaankuuba matelay. Aadan Madow booskii laga rabay ileen maanta cid loola tashanayo male. Aadan Madow jaa talada waa lagala wareegay, cid asiga la tashanayso male. Marka maadaama Digil iyo Mirifluhu ahaa baalansiga Soomaaliya, oo haddii Daarood iyo Hawiye baashi ay isku shushutaan ninka buriska ku dhufan lahaa Digil iyo Mirifle uu yahay, Aadan Madoobena uu af wax cunaxisho ku dhacday. Horta Lafta Gareen Digil Miriflenimadii dhabta ahaa oo sahme qaybsagii dhabta ahaa dhan baarlamaan, gadoomiye baarlamaan ahaana wuu matelay, madaxweyne Koonfur Galbeedna wuu matelay, shacabka Soomaaliyeedna mas'uuliyadda u ahay wuu matelay. Dabcan hadduu intaaba sameey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Sidoo kale waxaa kasii horreysay gabadha qaaliga ah Nadiifa Qaran oo iyaduna stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu noqotay. Rabulciisa ka sokow, idinkana waa mahadsantihiin. Hal su-aal ayaan idiin dhaafi doonaa, su-aashaasna jawaabteeda qof walba oo i daawanaya commentiga ayuu ku dhiibi doonaa, lab iyo dhadig, marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta leh. Su-aasha waxaa weeye, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen tuu ku dhigay maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay dalka dictaatoriyad inuu geliyo, ma matalay Digil iyo Mirifle iyo stateka Mayland? Shacabka Soomaaliyeedna ma u hiiliyey mise waa fulay? Labadaasi jawaab naga soo siiya. Ma arkayse su-aalood oo isku raran. Burhaantii Deni cawada waanu aragnay, Garowe qaylaa ka yeedhay, mucaaradkii nabad baan rabnaa bay dheheen markii ciidan la duldhigay meel walba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.